Waxaan la mid ahay dadka Muqdisho ku nool ama Soomaaliya ee lagu kor dirirayo, lagu kor tartamayo, la doonayo in la xukumo. Marka annaga waxaana deeqaa waa nabad. Aniga waxaan u baahnahay waa nabad. Aniga waxba igama gelin ninka imanaya, because of codkii aan lahaa malihi. Cid codka gacantayda soo gelisay oo tiri vote u codee qofka aad rabto ma jiro. 100 nooc oo qaab oo kale oo wax loo doortaa jira. 100kii qaab oo kale lama qaadan. Waxaa la qaatay doorasho dadban. Doorasho dadban ma qancinayso ninka xilka haya iyo ka xilka doonaya, midna ma qancinayso. Doorasho dadban waxa waaye nidaam laga badin waayo corrupted-da, fool xun, dadka samaynaya xataa ay ka xishoonayaan waxay samaynayaan, ay ka qajilayaan. Waa wax aan qofna oo damiir leh oo damac leh oo xataa qofka raba inuu siyaasadda galo qaabkaa inuu u galo waa qaab ku fool xun, laakiin qofku inuu wax helaa uga cad waddada uu ku helayo. Madaxda hadda joogta ayaga waxaa dani ugu jirtaa inay dalkan ama nabad uga tagaan oo ku xil wareejiyaan isagoo nabada baa sharafa ugu jirtaa. Hadday tartamayaanna waxay sharaf ugu jirtaa guul sharaf leh. Guul aan sharaf lahayn oo iilgayn ah oo sharaf darro ku timid ninna kuma raaxaysan karo, taariikhna male. Doorashadu hadday foolxumadan ku dhammaato, ka guushu raacdo 4ta sano wuxuu ka shaqayn doonaa inuu dad qanciyo, raalli geliyo, dal iyo dad midna uma shaqayn doono. Taa darteed iyo corrupted, taariikh xumo, magac xumo, dalka oo dib u dhaca. Waad ogtihiin 20kii sano u dambeeyey baa Turkigu heerkaas soo gaaray. Waxa heerkaas soo gaarsiiyey intaynu burburka ku jirray wey. In burbur la galo oo burbur laga shaqeeyo oo kalsooni darro laga shaqeeyo, waxaan anigu odhanayaa ha laga joogo. Ninka hadda problemka sii curinaya ha joogo. Ninka dhibaatada ee laga cabanayo waa inuu u gogol fadhiistaa, waa inuu shir isugu yeeraa, waa in la joojiyaa waxa hadda meesha maraya, waa in totally la joojiyaa doorashada qaabka u socoto. Yaan lagu sii madax adaygin. Haddaan lagu qanacsanayn, hal qofa hadduusan ku qanacsanayn siday wax ku socdaan, burbur bay dhalaysaa. Lama rabo madax adeyg, dictatorship lama rabo. Waxaa la rabaa in laysu soo golo fadhiisto, la isxalliyo, la isweydiiyo, la iswaraysto maxaa khaldan.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Musharaxiinta qodobooyinka ay mar kasta ay soo saarayaan, aniga runtii maadaama aan ahay dhalinyarta reer Muqdisho, ma ku qanacsani, sababtoo ah dowladnimadu hadda ayaan dhadhaminay, saasaanteena aan haynaa. Runtii Midowga Musharaxiinta dhowr mar ay soo saareen qodobo wax dowladda waxba aysan kama qabanin, laakiin waxaad moodaa in aan hadda annaga aan dareennay in aan dowladnimadii aan hadda aan hananay, sababtoona ah dadka musharaxiinta, Midowga Musharaxiinta waa dad oo ka soo qabtay xilal dalka Soomaaliya, mas'uuliyiin, in ay fiiriyaan dowladnimada iyo dalka dhibaatada aan soo marnay, sababtoo ah burbur badan aan soo marnay, waqtigii dhalinyaro badan, waqtigii aan ka faa'iidaysanayna inaan waddankeena aan wax ku qabsano. Ilaa hadda waxaan ku jirnaa nin gurigiisa joogo mase hotel ku jiro aan mar kasta waraaq soo saara, sababtoo annaga dhalinyaro ahaan nooma fiicno, waddankana uma fiicno. Waxaan dhihi lahaa Midowga Musharaxiinta in ay tooda ay maalin kasta ay tayna soconaysa inay ay dhahaano, ma ahan in dadka iyo dalka iyo waddanka ay u turaano iyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa iyagana in ay dowladnimadooda ay hore ugu socdaan. Dowladda Soomaaliyana iyadana waxay wadaa tallaabooyin fiican oo lagu qanci karo. Sidaas awgeed sanadkii hore, 4tii sano oo la soo dhaafay iyo hadda waqtiga uu hayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda waxaa u dhexeeya farqi xoog lahaa u dhexeeya, sababtoo ah hadda waxaad moodaa in aan dareennay saansaan dowladeed, sababtoona ah waddankii waxaa ka dareemaysaa dhismihii waddanka oo dhismooyin laga dareemaa. Waddankii waxaa soo galay ajaanib, dhalinyartii horey u baxday oo waqtiga dhibka ugu baxday hadda waddanka dib ay ugu soo laabteen. Wallahi waxaan dhihi lahaa Midowga Musharaxiinta waddanka dhibaatay ku hayaan, waxaan ka codsanaynaa in ay naga dhaafaan, ay dowladnimada ay raacaan. Haddii nin kastoo musharax uu yahayna in ay dhankooda ay ka raacaan. Dowladda doorashaa la boobay, wax baa la boobay, waxaas been waaye. Dalka meeshuu u socoya ha loo aado. Waxaad u mujeedaan qaabka oo u socoya doorashada iyo waa qaab runtii lagu qanci karo.
Waxaan ka hadlayaa micnaha Midowga Musharaxiinta ay dhaheen Waxaan sameynaynaa micnihii badbaado qaran, doorasho aan sameynaynaa. Marka wallaahi midaas mid noo habboon maahan, waayo waddankan marxalad badan ayuu soo maray, burbur 30 sano, 30 sano burbur ah, waxbarasho la'aan ah, dhibaato badana soo marnay. Marka ma rabna in burburkii wixiina lagu celiyo, oo hadda wax marxalad waxaan joognaa oo micnihii oo fiican, waxbarashadii, xagga caafimaadkii, wax walbo oo maanta okeyin. Marka Midowga Musharaxiinta iyo kulli dowladda iyo federaalka wax dhan aniga waxay noo yihiin dowladda na wada yihiin, ma ahana mid kale aan taageerayno. Waxaan leenahay doorasho dadban in lala qabto oo waddankan si xor iyo xalaal ah doorasho ku dhacdo. Marka Midowga Musharaxiinta ayagana waxaan ku baaqayaa, waa ogtihiin waddanka marxaladoo soo maray, dhibaatadoo soo maray. Marka idigana waxaa tihiin dad micnihii xilil oo soo qabtay ya. Marka waxaan leeyahay marka dib baa la isku noqdo. Marka waxaan rabnaa marka doorasho xor iyo xalaal ah, insha Allah.